Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waxsaabi wasalam. Heshiiskii shalay waxay iga weydiiseen anoo ka hadlayo heshiiskaasi, anoo Cali Dool Axmed, qoraa Cali Dool Axmed, waxaan leeyahay anu qolun baan la hadlayaa oon leeyahay sharaftiina ilaashada. Adduunyada dad baa sharaftooda ilaasha, yacni cad quudheed lama qaato. Qoladii commissionka ee hore ee toddobada nin ahaayee la diidanaaye, la ceebeeyey, ee la yidhi ilaa aad beddeshaan doorasho lama gelayo, maanta inay technical committee noqdaan, ay ka hoos shaqeeyaan iyaga oo maxay ahayd si fool xun oo qajajac ah oo maxay ahayd gudnimo ah oo gobonimada ka tagsan loo magacaabay, oo maxay ahayd intaasoo cay ah iyo intaasoo aflagaadaa ku dhacday, inuu Cabdiqaadir Iimaan iyo maxay ahayday Siciid Cali Warsame iyo maxay ahayd inan maxay ahayday isu quudhaan iyo yarkii Khadar soo muun hayn Cabdifataax, saddexdaa nin iyo afartaa nin raggaas maxay sharafta le inay isu quudhaan maanta inay noqdaan committee yara ka hoos shaqaynaysa oo ay dirdirtaan qolada commissionka ee cusub ee khilaafka badan ka taagnaa. Ayaan leeyahay war sharaftiina ma ahay, cid unbaa sharafta ummadaha ilaalisa eh, dadku ha idinku daydaane. Sharaf wax iyaga ma geyno, waxaa ma qaadanayno, mana doonayno dhaha intaa isu tagtaan. Iimaanka Alla idinka qaadi waaye, lacag yar ha u dhimanina eh, sharafta ummadda ha ku ciyaarina eh, sharaftiina ha ku ciyaarina eh. Waxaad tirahdaan annagu waxaas khilaafka dambe keeni doono ee sida foosha xuna ee meesha cidhiidhiga la geliyey, cad quudheed lama qaato, ma yeelayna dhaha. Oo markaa taa tirahaan sharaf baa idiin soo noqonaysa eh, halkaa idinku ka baxa. Commissionka la yidhi waa commission sare oo idinka sarreynaya, ama ha u shaqeeyaan ama ha daayaan ama ha lagu heshiiyo ama yaan lagu heshiinin, idinka yaan maxlal la idinka dhigan oon laidin isticmaalin oon sharaftiinnii iyo caqligiinnii iyo cilmigiinni loo isticmaalin, idinkoo cad quudheed la idiin tuuray. Marka waxaan leeyahay haddaad saas noqotaan ood cad quudheed qaadataan, ummaddana waad ka dhimanaysaan, xagga Ilahina waad ka dhimanaysaan, dembiilayaalna waad noqonaysaan. Wixii hadhow xumaadana idinkaa laidinku eedana, waxaa la odhanaya balaayadii xumayd ee waagi horeba doorashooyinka kharibtay baan soo qaadanay baa la odhanaya. Eeg wixii dhacay ee xumaana iminka idinkaa laidin eedayn doonaa, kuwana sharaf bay ku heli doonaan. Marka maadaama eediin inaad qaadataan baa la rabaa, cad quudheedna aad qaadataan, foolxumo aad ku shaqaysaan. War marka Cabdifataaxow, Axmed Iimaanow, Cabdiqaadir Axmed Iimaanow, maxay ahayd Siciid Cali Muusow, maxay ahayd ragga kale aan magacyadooda garanaynow, war ha isceebaynina ee waxaad tirahdaan war annagu intaasaad naxagaganaysaan, maadaama intaasoo jeer aad naxagateen isuma quurayno, waxaase naga raalli ahaada. Dabeedna dadka hadhow qofkii shaqo xun loo magacaabo wuxuu odhanaya ma qaadanayo. Adeer intaas ila tahay inaan maxay ahayd saas loo dhigo arrintaas oo aanay nimankaasi cadkaa quudheed qaadanin. Waxaa la yidhi waa cad quudheed lama qaato ya. Marka waxaan leeyahay nimankaas komishinkii hore ah inay isu quudhaan oy halkaa hoos fadhiistaan nimankaa ilama aha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.